Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waayay horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya, dee iyagu kuma jiraan, waa nala joogaan, laakiin farriinteennu waxay ku socotaa dadka degaankan oo ayadan dambe sida gaarka u sheegtay. Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqayno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqayno haddii Ilaahay idmo. Kooxda yar oo arrimahaas ka shaqaynaysa, horta waxaa ogaataan Xamar cid iniiga tegi maysa, waana lagu qabsanaya haddii Ilaahay idmo. Dalkan waa la wada leeyahay, midnimadiisana qof kasta mas-uuliyad baa ka saaran. Hadallada xanta ah anugu kama shaqayn karno meelaha looga sheekeeyo. Halka ka tegi mayno ilaa dalkan weji uu yeesho sidii hore ee la yeeli jirayba saasay ahayd. Waana arkaynaa dhammaan dadka waxgaradka ee halka jooga, xildhibaanada halka jooga si gaaraan ugu hambalyaynayaa ragga inaga maqanna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.